Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. YouTube subscribe noo saara, muuqaalkana la gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina fikirkiina, aragtidiina. Horta marka koowaad waa noo muhiim. Isku day inaad xag hoose nagu rabta. Si kastoo ahaato, mar labaad muuqaal cusub sida tamladka teatarka aad kasoo aragtaan, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno dad caado ka dhigtay amaba se raba marba marka ka dambaysa inay arrimaha sii buunbuuniyaan. Arrimahan idin sheegay wax weeyaan arrimaha Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajun. Baraha bulshada aad u haystay labadii wiig, saddexdii wiig u dambeysay, meel aanu haysan haba yaraatee ma jiro. Haddaba waxaan arkay oo anigu waxaan ahay malaha kasoo diyaariyey laba muuqaal, saddex muuqaal, Allahu aclam, inaan weliba laba saddex muuqaal kasoo diyaariyey ayaan jeclahay. Saddexda muuqaalna koley intii ugu badnayd waxaan pressureka saarayay wiilka amaba se ninka ragga ah ayaan anigu mar walba dhankiisa ku leecsinayo lahaa, adigaa mar walba horta khaldan. Sababta u lahaana waxa weeyaan waxaa mawduuc baraha bulshada haysta, loona baahan yahay in laga hadlo. Laakiin waxaan arkay dad ka badbadiyey oo ka buunbuuniyey buunbuuniyey oo arrinku si aan haynbaba u dhigayba oo caado ka dhigtay inay mar walba Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise Cajun ka hadlaya, iyaga oo iska dhigaya inay Safiya Tusmo u hiilinayaan iyo iyagoo iska dhigaya inay Cabdi Ciise u hiilinayaan labadoodba. Laakiin si arrinku sidaad moodeen maaha, asxaabay. Si walba waxu jiraan iyo si walba wax u socdaanba, haddaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Ha iga horricina, soo yaaca horta marka koowaad. Okay, marka koowaad baraha bulshada waxaa lagu joogaa youtubero aad iyo aad u tiro badan oo ka hadla barnaamijyada noocan een anigu ka hadlayo. Kuwa baan ka ahay oo dad badan oo asxaabteeda way ku jiraan. Sidoo kale baraha bulshada muuqaalada ugu badan ee algoritmka ama dee baraha bulshada haysta waxa weeyaan mawduucyada hadba wiigaasi ay ka shidan tahay. Haddaba bishii ugu dambeysay ama labada wiig, saddexdii wiig ugu dambeysay, Safiya Tusmo ayuu caalankeedu saarnaa. Waxaan u taagnaa dhanka opposite negative-kaan idhaahde, xumaanta oo marba iyada la caayayay, bariyada dadku ammaanayeen. Haddaba asxaabay, sababtan uga hadlaya waxa weeyaan waxaan arkay youtubero aad iyo aad u tiro badan oo anigu xitaa ku jiro, iska reebi maayo, oo iska dhigaya inay labadan qof wax tarayaan, haddana iyagoogii dabcan dhan kale wax u dhigaya. Arrinkii qabiil baa loo bedelay, qurunkii iyo wixii dhaqanka Soomaaligii baa loo bedelay. Diinta keliya tii Soomaalidu haysta xaqiiqada marka laga hadlo waa qabiil runtii. Oo waxaad arkaysaa nin gardaran qabiilnimo ugu hiilinaya. Hadda waaba gardaray, waaba walaalkii, wargaalka dil gartiisana sii. Labadan qof waxaan arkaya xitaa iyadoo laleeyay way isguursadeen, kamaan hadal, iyagoo laleeyay meherkeedu ugu dhacay, kamaan hadal. Laakiinse imika waxaan uga hadlayaa waxa weeyaan iyaga ma haysto barnaamijkuna, iyaga markaasi ma khuseeya, laakiin wuxuu khuseeyaa dadka mawduucyada ka diyaarinaya. Waxaan arkay youtuberada qaar haddii aad gasho keligood wiiggaa yare ama labadaa wiig u socday ka diyaariyey ku dhawaad 12 muuqaal oo keliya ta Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Maxay ka tahay? Ma hiilinba? Runtii waa maya. Waxay ka tahay inay view ku raadinayaan. Haddii aad u hiilinayso, intaad la hadasho oo teleefon kula hadasho, tala iyo tusaale sii, soo maha? War walaal, sidaa sidaa sidaas waxu jiraan ee walaalo dee arrinka salka u dhigay. Laakiin inta halkan soo fadhiisto, Safiya Tusmaa sidan tidhi, Cabdi Ciise sidan yidhi, hadda iyagoo codkoogii soo bandhigaya, iyagoo Safiya Tusma muuqaaladeeda ama sawiradeedii markaasi laga hayay tamleeda kasoo dhiganaya, sawiradooda soo qaadanaya, waxay isku dayayaan oo iska dhigayaan inay iyaga badbaadinayaan ama inay iyada u nasteexanayaan. Sirtuna saa maaha. Haddaba dadkaas waxaan leeyahay, idinkama aha nasteexo, idinkamana aha inaad wanaag taraysaan labada qof. Waxa weeyaan dantiinaa gashay, quudka ama se yacni bariiska idinka galay. Runta marka laga hadla weye, anigu ka mid baan ahay, laakiin baryihii ugu dambeysay anigu waan ka gaabsaday. Sababta uga gaabsaday waxa weeyaan mar haddii aan laba muuqaal, saddex muuqaal kasoo diyaariyey, maxaaba iguba harsanba oo kan iminkaan ka diyaarinayaana iyagun khuseeyo runta marka laga hadlo. Laakiinse waxaan arkay YouTube saan idiin soo sheegay 12 muuqaal, 13 muuqaal, toddoba muuqaal, sideed muuqaal ka diyaariyey. Intaan wax iska dhigayaan laabtay garaacanayaan, waxaa leeyahay Safiya Tusmaa sidaan lagu sameeyey, Cabdi Ciisaa sidan yidhi, sawiradii baa lasoo qaadanaya, codadkii baa lasoo qaadanaya, baraha bulshadaba sidaasa u haystaan. Runtii isku daya inaad horta arrimaha ka digtoonaataan oo aad dadkan walaaladiina ee aad baraha bulshada hadda dhinac wareejinaysaan, haddii aad Facebook tagtaan iyo haddii aad TikTok tagtaan iyo haddii aad YouTube timaadaanbaba, sawiradoodii, codadkoodii baraha bulshadu ay haystaan. Waxaad qaab nasteexa wanaagsan baad wax ugu sheegi kartaa. Cabdi Ciisena waad la hadli kartaa, Safiya Tusmana waad la hadli kartaa. Waxaan arkay dadka qaar la xidhiidhaya xitaa oo yacni waraysi kasoo sameynayay, arkayay codad sheekh lasoo sameeyo lalahaa waa kan sheekh isku meheriyey. Markhaatiyaan arkayay. Waxaan arkayay isagoo Cabdi Ciise dad waraysi ka qabanayaanoo raba inuu arrinka sii buunbuuniyo. War inuu adeerayaalo, intaynu Ilaahay ka baqano, aynu Ilaahay u noqono, bal dadkan ama labadan qof ee walaaladeena intaas horta dembigoodii waxay dembi lahaayeenbaba inagaa ka meedhno runtii marka laga hadlo. Waayo iyagoon xun baynu u shaqaynay, xumaan baynu u shaqaynay, qof baynu aynan ogeyn wuxuu galay iyo wuxuu guda aynu waxaan doona ku leenahay. Qof bila aadan oo Ilaahay awuntay oo diinta Islaamka haysta oo dhaqanka Soomaalida haysta ayaynu waxaan doona ka sheegaynaa oo halkan aynu keenaynaa. Waxaan arkay xitaa teetalada lagu soo qorayay. Haddii aad aragto barnaamijkan ku saabsan Safiya Tusmo, waad yaxyaxaysa, waad xishoonaysaa runtii. Waxaad aragtaa Safiya Tusmo oo la qaawiyo, Safiya Tusmo Afka furtay Safiya Tusmo oo isku dhigtay Cabdi Ciise Cajuun oo Safiya Tusmo dharka ka dhigay, waxyaala noocaas arkayay. Bal Ilaah baan ku dhaashay, miyay inoo qurux badan tahay, miyay inoo fiican tahay inaan qof walaasheen oo kalaa oo mar keliya tamaradu ka dhacday, halkaynu marada u hagoogi lahayn oo odhan lahayn walaal marada kaa dhacday, cumaamadaadan kuu qaadayna, miyaynu aragnay inaynu dharkiiba kala sii baxno, googoradii iyo intii yareed oo ku hadhay waynu ka siibanay, soo maha? Waxaan maqli jirin surwaalku gabaygu lahaa adiga ka saare, war dhaqanku shaalkii iyo gugu lahaaba inagaa kala baxay. Runtii marka laga hadla wey, haddaynu been isku sheegnayna ragow dee maalin walba kasoo diyaariya muuqaalo oo ha socoto hawsha, soo maha? War asxaabi, ma jecla muuqaalka inaan ku dheeraado, laakiin asbaabta ugu weyn ee muuqaalka duubaya waxa weeyaan dadka YouTuberka ku jira in anigu kamid ahay, asxaabta igu dhow ay kamid tahay, waxaan u sheegayaa oon halkan kula wadaagaya, war arinku halkan haynagu ahaado laga bilaabo waqtigan aan idinla hadlayna. Waa muuqaalka ugu dambeeyey ee aan kasoo sameynayo runtii Safiya Tusmo iyo Cabdi Ciise. Waa iga talo, dibna uga soo sameynaya muuqaal ay leeyihiin, ma ama hees ay soo qaaday anigu reaction ka bixiyey, mise inaan muuqaal iyaga ku saabsan labadoodan noloshooda kama soo sameynayo. Haddaad ugu aragtaana anigu kurkaa jara, runtaa idin sheegaya. Laakiin hees haddii ay soo wada qaadaan iyo hees haddii uu soo qaado Safiya Tusmo, reaction wuu iiga banaanyay inaan ka bixiyo. Hadda afeef baa sii dhigtay, ogaada. Anyway, waa inaan muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno halkaan maray. Haddii aad soo gaadho YouTube-ka, subscribe hala saaro muuqaalkana, hala la gareeyo, hala share gareeyo. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulno, waxaan idinkaga tegayaa noelu kulantee.